Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo 10-ka maalmood ugu horeeya ee bisha Dilxij. Waxaan ka jawaabaynaa insha Allah afartan su-aal. Waa goorma bisha Dilxij? Fadligeeda maxay tahay? Sideen u soo dhoweynaa? Sideena aga faa'iidaysanaa? 10-ka maalmood oo ugu fadliga badan ee sanadka waxay bilaabanaysaa maalinta Axadda, Agostna ay tahay 12, sanadkana 2018. Su-aasha labaad, waa maxay fadliga ay leedahay 10-ka maalmood? Waxaan sheegaynaa hal aayad iyo laba xadiid insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Ilaahay wuxuu ku dhaartay 10-ka maalmood. Ilaahay wuxuu ku dhaartana waa wax sharaf leh. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Afdal ayaami dunya", maalmo waxaa ugu fadliga badan 10-ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Ibn Xibaan, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Xadiidka labaad, xadiid Ibn Cabaas radi Allahu canhuma, Rasul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam", yacni ayaami alcashr. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ma jiro maalmo camal la sameeyo uu Ilaahay ka jecel yahay maalmahan, maalmaha 10-ka ugu horeeya ee bisha. Walaalayaal, aayaddaas iyo labadaas xadiid waxay noo cadaynayeen 10-ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij inay yihiin 10-ka maalmood ugu fadli badan ee sanadka ku. Su-aasha saddexaad, sideen usoo dhaweynaa? Waa simple, wax fudud waaye. Kow, Ilaah u noqo, toobadkeen, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, jadwal samayso oo sidee aga faa'iidaysan lahay 10-ka maalmood. Su-aasha afraad, sideen aga faa'iidaystaa 10-ka maalmood oo fadliga badan? Sideen aga faa'iidaystaa? Acmaashan aan sheegi doono ku dadaal insha Allah tacaala haddaa jeceshid inaad ka faa'iidaysa. Kow, waxa ugu fiican aga faa'iidaysa 10-ka maalmood waxaa waa inaad soo xajisid. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: xaj mabruurka jazihiisa waxaa waaye aljanna. Labo, inaad ku dadaashid salaada waajibka, inaad jamaacadda ku tukatid, masaajidka aad timaadid, sunnooyinkana aad badisid ood ilaalisid. Saddex, acmaasha ugu fiican oo laga faaidaysto waxay tahay soon. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuu soomi jiray, waxaana ku jirta maalinta Carafo oo 2 sano lagugu dambi dhaafayo. Afar, waxaa badisaa takbiirta, tahliisha, taxmiida, dikriga sidiisaba badi 10-ka maalmood. Shan, ku dadaal qiraa'at alqur'aan, qur'aanka inaa aqrisid, xifdisid, tafsiirkiisa wax ka fahamtid. Xataa 10-ka maalmood waxaa ku dadaashay inaa hal mar dhamaysid insha Allah. Lix, ku dadaal sadaqo. Sadaqada waa acmaasha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhawaado. 10-ka maalmood ka farxi qaraabada iyo masaakiinta. Toddobo, udxiya. Ku dadaal inaad udxiyo samaysid. Udxiyo waa sunno Nebiga sala Allahu caleyh wasalam noo jideeyey oo dadka badi ay hadda faraha ka qaada. Ugu dambayntii walaala, ka faa'iidayso 10-ka maalmood. Waa 10 maalmood aada u fadli badan. Khayr kasta sameey, xumaan kastane ka fog. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu naga mid dhiga dadka 10-ka maalmood loo dambi dhaafo, naarta laga xoreeyo. Jazaakum Allah khayr. Idinkana walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.